Madaxda sare ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo taageerayaal tiro badan ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey xogayaha dhallinyarada ee xisbiga Wadani, Rooda Cabdi Muuse. Boqolaal baabuur ayaana ka soo gelbiyey kantaroolka magaalada. Intaasi kadibna waxay taageerayaashaas u soo gelbiyeen Rooda Cabdi Muuse xafiiska xisbigaasi uu ku leeyahay santarka magaalada Berbera, halkaasi oo ay ka jeedisay hadal dheer oo ay ku dhaadatay in ay u taagan tahay in Berbera ay horumar u samayso haddii uu talada ku guulaysto xisbiga Wadani. Waxaanay ka codsatay shacbiga reer Berbera inay qabyaaladda iska tuuraan, wadaninimana wax ku doortaan.
Aniga Saaxil waa ii mid keliyaataa, aniga Saaxil waa ii midh quriyaataa. Waxaan taa ku caddaynayaa, maalintaan dhoofay ayaa gurigayga waxaa loo bixiyey waarkii Berbera. Haddaan abtirsadana waan faanayaa, Berberu Ilaahay iga dhaliyey. Waxaan intaa ku darayaa, anigu Berbere hiilkeedaan u taaganahay. Maalintaan Berbere ka sharaxnaa waxaan ku dhaartay khayriyada inaanan Berbere manfac u soo doonanaynin, inaanan magac u soo doonanaynin, oo aan Rooda Cabdi Muuse ka ahay. Waxaan go'aan ku gaadhay Berbere haddaan qalin ugu hiilin kari waayo inaan cod dheer ugu hiiliyo ayaa qorshahaygu ahaayoo Yurub uga soo noqday, ilana waa kii igu ogaa. Anigoo sarkaalada wasaaradda maaliyadda u shaqeeya ayaa kowdiiyo barhkii habeennimo, iyadoon dadkaba la xidhin, Berbere kantaroolka laygu xidhay. Markaan saxaafadda ka sheegay dhibaatadii Berbera, waxa laygu yidhi: "Lama hadlo Berbere, maxaad u hadashay?" Waa ti kowdiiyo barhkii habeennimo kantaroolkaanu Hargeysa soo gelaya laygu xidhay. Taana dadkii joogay marag bay ka ahaayeen. Tan iyo maalintaa lay xidhaayay ee udub Berbere haysatay, rag baa ku faraxsanaa Berbere inay busta ahaato, rag baa ku faraxsanaa Berbere inay tagnaatay lacagta uun ka guraan, rag baa ku faraxsanaa Berbere inay cisbitaalka iyo dhakhtarkuba bilaa mukeefuun ahaadaan oo dhididka idinka daayaan. Iskuulladii aan dhigan jiray ee Cajab, Saaxil iyo Bursada sow sidii bilaa mukeef maaho? Dhididku markuu idinka doo warqadda kuma doo. Berbere sow ciyaartoogu sidii aan garanayo uun weli cidmee ku tacabtaa sow sidii uun ma aha? Berbera laydhku sow sidaan kaga tegayo si ka daran maaha? Waa
Waxaan kelmadda soo dhowayntaa halkan ka odhanayaa Wadani ahaan, gobol Saaxil ahaan, Rooda Cabdi Muuse oo ah xoghayaha arrimaha dhallinyarada ee heer qaran. Baster Rooda, soo dhowow.
Waxaan ku soo dhowaynayaa gobolkeedii iyo dhallinyaradeedii iyo dadkeedii ayaan ku soo dhowaynayaa. Horta Rooda ay soo dhowow, waa gobolkaagii Saaxile.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.